Wixii loo dalay iyo daryeelkiisow ma dhiman.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wuu daran yaho, saxda wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wuu daran yaho, saxda wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Halkanaan joognaa waxa weeye xaafadda Sheekh Cismaan, dooxa u dhexeeya waaxda Xaasleyda iyo isku xidha magaalada. Kulley halkan waxaa ka jira arrin aad runtii loola yaabo. Waa markii saddexaad een halkaa sanadka aanu goobtaa wax ka qaadno. Bulshadiina waanu sheegnay, culimmada xaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada jaamacadaha, dhammaan wacyigelin badan baan ka samaynay xaafadda Sheekh Cismaan, waaxda Xaasleyda iyo Siitey Xaddi, labadaa xaafadood, xaafaddaa cusub ee Siitey Xaddi. Bulshada degan labadaa xaafadood waxaan ku wacyigelinaynaa waanu sheegaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, sida masaajidada laydinka sheegay, sida odayaasha dhaqanka ee xaafaddu ay idiin sheegeen, sida dhallinyarta jaamacaddu ay idiin sheegeen, waxaan idinku guubaabinaynaa inaad xashiishka aydaan soo dhigin meelaha aan ku munaasibka ahayn ood ku haysataan guryihiinna inta gaadhigu idinka soo marayo. Sidaa waxaan isku wada afgarannay dhammaan labadaa waaxoodeen idiin sheegaya, Siitey Xaddi iyo Siitey iyo Xaasleyda. Labadaa waaxood waxaan u sheegaynaa, war ilma adeerayaal, nadaafad darradu waa cudur, xashiishkuna intuu kuu jiro cudurka kuu jiraa. Waxa halkaa maanta wadhan ee laga gurayaa wax indhaha bini'aadanka u roon maaha, wax caafimaad ahaan u roon maaha, wax damiir ahaan iyo magaalo ahaan u roon maaha. Magaaladu dee tartan bay ku jirtaa oo waxay la tartamaysaa magaalooyinkii kale dhigeeda ahayd. De haddaynu xashiishkii ugu fududaa oo gawaadhi laynoo sameeyey aynu iska fogeyn weyno, iyadna waa mushkilad weeyi. Dowladda hoose iyo dhammaan ciddii waajibaad ka saaran tahayba waxaan faraynaa in wax halkaa la dhigayo laga waantoobo, layska daayo, guryaha lagu haysto, gaadhigaad sugtaan, gaadhiguna waa idin soo maraya. Taa annagaa idin ballan qaadayna. Waxaan kaloo nagu celinayaa bulshada halkaa ku dhaqan wixii danyara ee sida buulooyinka iyo sandaqadaha iyo adu wixii aan itaal aan lahayn ay wax iskaga bixiyaan, waxaan u ballan qaadaynaa ka horseed ahaan inaynu bilaash kaga qaadno. Laakiin maxay noqonaysaa? Dadka ayaa sheegaya, dee cidda xaafadda kula nool baa sheegaysa oo dhaqanku ka mid yahay oo culimmadu ay ka mid tahay. Si haddaba ay magaaladeennii iyo xaafaddiiba u qurux badnaato, wixii aan waxba haysan gaadhiga ha sugaan. Annaga waxaa noo sheegaya culummada iyo odayaasha dhaqanka, annaguna waanu ka qaadaynaa. Yaanay iyagoo lacag ka baxsanaya yaanay goobtaa soo dhigin. Intaana waan idinku raacinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waxaan ku wargelinaynaa inay bulshada kala shaqeeyaan waxyaabaha wacyigelinta ee meelaha babliga waxaa wax la dhigayo, bal inay iyaguna ka wacyigeliyaan oy runtii isha ku hayaan oy bulshada aada ugu sheegaan.
Yidhuu dhameeye kal hore wakhtigan oo kale, wakhti roobaadkii waa kii shuban biyoodku aad u dilaacay. Iminkana insha Allah waxaan sugaynaa wakhtigii roobkii weeyaan. Marka xaafadan iyo inta kale ku dhowba dhibaatadii waagii bilaabatay iyayna inagu bilaabmin. Waxa laynii sheegaya waa run. Baabuurku toddobaadkii buu imanayaa, 1000 shilin weeyaan oo $0.5 weeyaan. Waxa laynaga doonaya wax adag maaha, wax lagu bakhaylana maaha. Taayirka baabuurka banjaray maaha waxa xaafadda dhan laga qaadaya.
Batroolkana bilaashini ah, inagu shaqaalaha yaree saarayo yoomkiina bixiya weeyaan. Waxaan ku karilaana ee laga baxsanaya cid kasta, dowladda hoosena iyadaa ka mas-uula oo Ilaahay mas-uul uga dhigay ummaddan siday nidaam u yeeli lahayd. Ha wargeliso, ha wargeliso, ha u sheegto. Odayadu way dadaaleen, dadweynuhu way dadaalayaan, laakiin Sheekh Xasan de ayaa odhan jiray dowlad qaroof lihi marmar bay fiican tahay. Dee inaad qaroof iska yeelo dadka wixii anshaxumo samaynaya in localku isaga u xil saarane uu ka qabta weeyaan. Annagu faraha iskulama tegayna, dee dad shicib aan isla nahay, iyagaa inoo dhexeeya. Dadweynaha aan maanta u soo baxnay waa maalintii afraad baan u malaynaya ee qashinkaa qaado. Hadduu soo noqnoqonayona waa mushkilo. Waxaan rajaynayaa inay xaafaddaas iyo dadka kale ee la jaarka oo dhaniba hay qashinka halkiisa ku haystaan, iskana hayaan. Annagana waajibaadku naga saaran yahay inaan hor tagno guriga, garaacno oon qaadno. Wixii aanan lahayn xitaa sifir waa laga qaadayaa. Sidaa baan isku ognahay.
Wixii loo dalay iyo daryeelkiisa uma dhiman.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wuu daran yaho, saxda wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Waxaynu ku sugannahay Siitay Xaddi oo runtii aan maanta muddo dhexdiiya mar baan u nimidnay kal hore oo aan u bilownay hawsha nadaafadda. Habase ahaatee way naga kala dhacday. Maanta guddida xaafaddan Xaddi oo rag iyo dumar leh iyo shirkadda nadaafadda ee Horseed waxay si wada jira runtii ay iskula garteen waxyeelada iyo dhibaatada uu bulshada ku hayo nadaafad darradu, hadday tahay deegaanka, beeraha, dhammaan waan isla garannay runtii inay dhibaato weyn ku hayso. Sidaa laajigeed waxaan annaguna dalabkii nooga yimid xaafadda waanu ka ajiibnay inaannu ka wada shaqayno dhammaantayo, annaga iyo bulshadan degan xaafaddaniba, bilicda iyo quruxda iyo nadaafadda xaafaddan oo Horseedna ay qayb ka tahay, guddida xaafadda iyo dhammaan bulshada degan xaafaddanna ay ku jirto, wadajir inaan uga howlgallaan markaa isla qaadanay. Waxaanan leeyahay dhammaan guud ahaan intan ku nool xaafaddan, inta ku nool eriyadan, intan ku dhow xaafaddan Xaddi, dhammaan waxaan faraynaa inay sidaa innaga iyo shirkad, annaga iyo bulshada iyo shirkadduba isla qaadatay, inaynu si wada jir ah uga howlgalno waxyeelada deegaankeenna, bulshadeenna aafeynaysa ee nadaafad darrada, si wada jira uga qayb qaadano.
Waxaan ka sheegaynaa in aan caafimaad ahaan khashinkii siiteegan oo aad dhibaato noo geysan gaadhay, markaanu kala xidhiidhnay Horseed, Horseedna ay noo ogolaato, naga aqbashay in khashinkii naga qaado. Caafimaad ahaan aragti nacam indhaha oo u daran yahay, beeraha uu dilayo, dhibaatooyin fara badan buu nagu hayay. Dhibaatooyinkii markaanu kala xaalnay way naga ogolaatay. Iminkana saasay noo joogtaynaysaa khashinkii inay naga qaado toddobaad walba. Annaguna saasaanu ku heshiinay. Markaa waxaanu dee u sheegaynaa dadweynaha in aan sidaa ku heshiinay oo noo ogola, inaguna iyaguna noo ogolaadeen, annaguna haddaanu nahay qayb beesha siiteega aan sidaa ku dhammaysanay, aan khashinkii sidaa ina lagaga qaado, iyaga oon raaligelin ka bixinayno sida wanaagsan ay nooga aqbaleen arrinkaanu ula nimid ee ah in caafimaad ahaanna loogaga qaado khashinka.
Raxiim, waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Horseed halkaa noogu timiday, annagoo nadaafadii la dhib mudan oo gidaafadii iyo uskagii meelaan iskaga shubnala, siday noo soo aqbaleen, siday noogu yimaadeen, ay noogu soo hureen maxayday shidaaladoodii iyo gaadhiyaashoodii. Annaguna waxaan mahad celinaynaa. Diyaar waxaanu nahay inaan gidaafadda iska gurno, caafimaadkayaa ku xidhan, carruurtayadii baa maxayday xashiishka albaabada hortooda loogu shubayaa. Roob baa daayo, beeraa noo dhow oo dad baa caba beeraha biyaha ka socda. Way mahadsan yihiin, annaguna waan mahad celinaynaa. Diyaar baanu nahay inaan nalaga qaado nadaafadda, waayo xaafadda waxaan ka mid nahay xaafadaha ka mid ah oo sida dad degaana oo carruura leh oo maxayday degan meesha oo caafimaadkoogana jecel inay carruurtooda iyo dadkoogaba si wacan usoo dhaweeyaan. Shirkaddan waan mahad celinaa, annaguna diyaar baanu nahay, ayaguna waa kuwaa noo yimiday. Saasaan maxayda kusoo dhaweynaynaa inaan gidaafadda nalaga qaado. Annaguna shilinkayaga waan huraynaa, waanan jecelnahay inaan caafimaadka iyo wax walba ururino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka Horseed ahaan waad ku mahadsantihiin hawshan aad noo qabateen ee caafimaad darrada iyo xaafadda u ahayd ee dhib weyn ba ahayd, beer iyo dad iyo dunya hadday tahay. Annaguna waan la qaban doonaa wixii karaankayaga ah. Iminkana hawshu way socotaay oo adiga arkaya. Wabilaahi towfiiq.
Wixii loo dalay iyo daryeelkiisow ma dhiman.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Indhaha wuu daran yaho, saxada wuu ka dilaa.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya magaalado xashiisha ku daadinina.
Kadaaya, kadaaya, kadaaya.
Kadaaya walaalayaal, xashiisha ku daadinina.
Xashiisha ku daadinina.